Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka Vikrant Rona, ciwaanada kusoo laabta kadib markii u suura gashay Kichcha Sudeep mashruuciisa in lagu dhawaaqa haatan inuu yahay dabcan hit dhammaystiran, kadib markii uu keenay lacagtii lagu qarash gareeyay oo gaaraysa 95 karoor. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay in haatan ganacsigiisa uu maraa lacagta nadiifka gudaha Hindiya 76 karoor. Sidoo kalena waxaa u suura gashay lacagta gudaha Hindiya canshuurta kahor ama gross moneygan wuxuu keenay ku dhawaad 90 karoor ayuu keenay. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 5 karoor. Saa darteed Vikrant Rona lagu qarash gareeyay 95 karoor, haatan filimkan lacagtii lagu qarash gareeyay dib uu usoo celiyay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtii ku iibsadeen oo gaaraysa 50 karoor ayadana dib uu usoo celiyay. Waxay ka dhigan tahay filimkan dabcan dhankaasi Karnataka ama fanka Sandalwood loo yaqaan reer Karnataka iska leeyihin, xaruntooda Bangalore tahay, hit ayuu noqday, hogaamiye uu ka yahay Kichcha Sudeep. Actorkan ama xidigan wuxuu muujiyey mar kale mashruuc weyn dhabarkiina u dhigtay, ugu dambeyntiina hit ayuu ka dhigay. Saaxiibada qiimada, filimkan qaybta af Telugu keliya markii la wuxuu noqday blockbuster oo lacagana lagu iibsaday, lacag fara badan uu soo celiyey. Qaybta af Hindiga wuxuu noqday flop ayuu noqday, qaybta Tamil wuxuu noqday average, laakiin qaybta Karnataka ayuu hit noqday. Overall markii la fiirsho natiijada guudna, filimka Vikrant Rona wuxuu noqonaa filim hit ah maadaama haatan lacagtiisa uu soo celiyey. Saa darteed Kichcha Sudeep iyo tiimkooda hambalyaan leenahay, filimkana dabcan guul weyn ayuu gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka filimka lagu magacaabo Legend Saravanan oo hogaamiye uu ka yahay ruucadaaga lagu magacaabo Saravanan oo filimada soo gala. Ninkan wuxuu caan ku yahay dhanka fashionka iyo dhar kala duwan reer Tamil loo ka iibiyo. Ninkan gaaban hogaamiye atooro noqday, filimkiisana ganacsi ahaan uu ka burburay. Sidaa darteed asxaabta sugayan filimka xogtiisa inay ogaadaan, The Legend Saravanan gebi ahaan wuxuu noqday filim burburay oo waxaa haatan u diiwaan gashan cimri ahaantiisa mashruucan wuxuu soo xariyay lacag gaaraysa 6 karoor markii lasugu dara dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkana in ka badan 20 karoor lagu qarash gareeyay ilaa ku dhawaa 30 karoor, maadaama xayeysiin badan loo sameeyey, pan India movie laga dhigay, laakiin pan India magacuu ka ahay. Lacagtan wuxuu kasoo xariyay Tamil Nadu oo keliya. Sidaa darteed marka The Legend of Saravanan oo soo baxay dabyaaqadii July asigana wuxuu noqday filim burburay. Dhinaca kale aan soo qaadan Ek Villain Returns, sababta waxaan ognahay Ek Villain Returns, Vikrant Rona iyo markii la eegay dabcan filimka lagu magacaabo The Legend of Saravanan waxay ahayn aflaan iska agdhow xilliga ay soo baxeen. Filimkan John Abraham hogaamiye ka yahay, sidoo kale markii aan fiilin Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria. Weli wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa filim guuleystay oo average ah. Mashruucan xujada hortaala dabcan waa ka warqabtay, waa inuu 45 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyo, taasina weli ma aysan u suuragelin oo haatan wuxuu maraya 40 karoor sida ay shaaca ka qaadeen, ilaa 41 karoor tiimka filimkan iskala shaaca ka qaadeen, laakiin shabakadaha madax banan waxay shaaca ka qaadeen filimka inuu maraya 38 karoor, taasoo ay kaga dhigan tahay still weli 5 karoor meelahaas ayaa kaga dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay canshuurta kahor gudaha Hindiya filimkan 45 karoor ayuu ka tilaabay. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu soo xareeyay 8 karoor. Wadarta guud markii laisku daro filimkan worldwide gross wuxuu marayaa 55 karoor. Sidaa darteed waxaa macquula filimka inuusan flop noqon oo la dhaho waa below average, oo flopka xoogaa dabcan ka fiican yahay. Si kastabay ahaatee waqtigan below average hadii la hela xitaa wax weyn ayay ka dhigan tahay. Waxaan sugi doonaa natiijada rasmiga filimkan uu gaari doono iyo xujada hortaale ku aadan ma noqon doonaa filim dabcan guuleystay oo average ah, maadaama ganacsiga suuqada caalamka fiican yahay, suuqada caalamka hit ka noqday. Waxaa la eegi doonaa gudaha Hindiya halka uu ku dambeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Ninkii Ranveer Singh wuxuu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan ee dabcan Bollywoodka, gaar ahaan markii la fiiriyo bilada ay bixiyeen ama dhankaasi laga baxshay Australia, bilad laga baxshay oo Melbourne Award laga bixiyey. Saa darteed marka Ranveer Singh tiimkiisa 83 waxay ku farxeen inuu ku guuleysteen bilada loo yaqaano Indian Film Festival of Melbourne lagu qabtay. Waa dabcan bilad sanad le ah dhankaasi bariga fog lagu qabto, reer Australia inta badan dhigaan. Saa darteed marka reer Australia cricketka aadeed u jecel. Filimka nolosha waxaa looga hadlaa Kapil Dev, kabtankii Hindiya ku hogaamiyey koobka adduunka ugu horreysay sanadii 1984-tii. Saa darteed marka filimka 83 Ranveer Singh wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan abaalmarinta loo yaqaan Indian Film Festival of Melbourne ama abaalmarinta loo yaqaan IIFM. Saa darteed waxaa limartan waxay u tahay saadaal ku aadan abaalmarinta weyne Filmfare Awards oo la bixin doonto biyaaqada sanadkan in Ranveer Singh ku guuleysan doono, maadaama inta badan haata waxaa le meelaha kala duwan biladaha laga baxsha sigaa dabcan loo doortay atooraha dabcan ugu wanaagsan. Nasiib wacan Ranveer Singh oo sidoo kale mashaariic kala duwan u diyaarsan inay kamid yihiin filimka Circus oo Rohit Shetty iska leeyahay iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar iska leeyahay. Waa labada film next uu la imaan doono actorkan la wada jecelyahay. Qodobada kale soo qaadan karnaa xiisaha badan waxaa qeybka saaxiibada qiimabada Junior NTR filimkii 31aad Prashanth Neel directorkii waxaa la xaqiijiyey.
May 2023 shaqadiisa inay bilaaban doonto, sababto Salaar ayaa haatan lagu faryeeraysan doonaa sanadka inta ka dhiman dhamaystira. Prabhas filimku hogaamiye ka yahay. Kadib muddo 6 bil wuxuu ku dul shaqeyn doonaa Prashanth Neel Salaar oo dabcan faaf reebi doono aaladda VFX lagu tayanayo. Markuu howsha Salaar ka dhamaaday kadib, hadduu Alla idmo, xagaaga dambe 2023 ayuu bilaabi doonaa film action ah oo u sameynaya Jr NTR. Filimkan haatan si ku meel gaar waxaa lagu yeeray NTR 31, waana pan India movie. Horena dabcan waa ka warqabteen, kaartadan ayaa laga soo bandhigay holacee wejiga NTR qamarjinimo ka muuqato, shaarbi iyo garweynna uu leeyahay. Saa darteed marka filimkan update-ka haatan jira waxay tahay mashruucan xiisaha badan sanadka dambaa la bilaabi doonaa. NTR dhawaan wuxuu asagana shaqo ahaan bilaabi doonaa filimkii 30aad oo Koratala Siva uu director ka yahay, asna waa pan India movie. Xagaaga dambaa la daawan doonaa markuu dabcan duubisku bilaaba filimkii 31aad, iyo waxaa isku soo aadi doonta xilliga la daawan doono filimkii 30aad kusoo laaban doono, maadaama ninka mashruuc ugu dambeeya loo saara tiyaatarada u ahaa filimkii Triple R. Sheekooyin kale xiisaha badanaa soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qeybka filimka Jugjugg Jeeyo ayaa la sheegay inuu kusoo laabtay tiyaatarada kadib markii Laal Singh Chaddha Raksha Bandhan ganacsi aan hoos u dhac weyn ay sameeyeen, sidoo kalena tiyaatarada in badan firaaqi ay yihiin. Saa darteed Karan Johar iyo tiimkiisa fursadaas ay ka faa'iideysteen. Haatan waxaa la sheegay magaalooyinka waaweyn ee shirkadda lagu magacaabo PVR Cinemas ku leedahay tiyaatarada dabcan loo yaqaan multiplexka waxaa dib lagu socday Jugjugg Jeeyo. Hadda filimkan lagama filna ganacsi weyn inuu sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay firaaqa meesha ka jiro ayuu ka faa'iideysan doonaa. Filimkan dabcan wuxuu soo baxay 24kii Juun, waxaana hogaamiyaalkii markii la fiiriyay dabcan Varun Dhawan, Anil Kapoor, Neetu Singh iyo sidoo kale Kiara Advani. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah, laakiin hadda waxaa le qolyaha tiyaatar iskale kuwa cajaladaha qaybiyaan ayaa ka dhigan doona boos buuxis, maadaama Laal Singh Chaddha Raksha Bandhan tiyaatarada ugu badan la siiyey. Dabcan haatan inta badan firaaqa noqdeen, labadaas filim heerkii laga filay ayay gaari waayeen. Dhinaca kale dabcan atirishay lagu magacaabo Mona Singh oo filimka Laal Singh Chaddha ku matalaysa Aamir Khan hooyadiis waxay tidhahda: "Waxaan la yaabanahay sababta Aamir Khan filimkiisa loo qaadacay." Waxay dhahday: "Aamir Khan sidaan nagama mudno haddii aan reer Hindiina." Waxay dhahday: "Abaal weyn nagu leeyahay qofkan." Waxay dhahday: "Ma shaqsigan?" Waxay dhahday: "Waa Aamir Khan ka wadaa superstarkan, waa qof," waxay dhahday, "markuu filimada sameynaya aflaanta ee wanaagsan sameeyo, daawadayaasha farxad geliyo." Qolyaha dabcan tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha Aamir Khan filimkiisa macaash fara badan ka heleen sanado badan. Sidoo kalena waxay dhahday waa star weyn oo shacab weynaha Hindi madadaaliyo. Intaas kuma ekay ka dhawaajisa Mona Singh Aamir Khan waxqabadkiisa. Waxay dhahday waa shaqsi samafal badan oo hay-adaha kala duwan ee Hindiya lacag ugu deeqo, sidoo kale qabta barnaamijyo lagu garab istaaga dadka masaakiinta ah. Saa darteed Mona Singh waxay dhahday Aamir Khan sidaan uguma qalmo Hindigana. Waxay dhahday dabcan ceeb weyn ku tahay superstarka weyn Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha in dabcan boycott hala qaadaco ama yaa la daawan. Saa darteed marka Mona Singh waxay ku noqotay naxdin weyn Aamir Khan oo kale oo dabcan qofka nin image ama sawir wanaagsan Hindiya ka gudbinayo mucaarad fara badan uu yeesho. Waxay dhahday naceebkan faraha badan waa fahmi la-ahay, laakiin ugu dambeyntii waxay dhahday aadan u murugeysanay, sababta waxay dhahday waxaa jiraan dana gaar ah oo lagu beegsanayo fankeena ama waxay dhahday shirkadana Bollywoodka. Sidoo kalena waxay dhahday Aamir Khan waa legend weyn oo 30-ka sano ugu dambeysay Hindi oo idil madadaalisiinaya. Sidaa darteed waxay dhahday legend sidaas noogu weyn ma ahan abaalkiisa inaan ka dhigno inaan asiga weerar ku qaadno shakhsiyadiisa, aflaantiisana aan diidno, naceeb fara badanna u muujino. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Waa ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.